Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhaarinaya xildhibaanada cusub ee baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. 95 mudane oo dhowaan liiskoodu ay soo gudbiyeen guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed ayaa maanta kalfadhiga xaadir ka ahayd, marka laga reebo laba xildhibaan oo la sheegay inay ku maqnaayeen arrimo caafimaad. Gudoomiyaha guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in soo xulista xildhibaanadan marxalado kala duwan loo soo maray, maantana si guul ay ugu soo dhammaatay howlihii muddada ay soo wadeen xildhibaanada, dhaarintoodana sidoo kale madasha maanta ay u fadhiyeen.
Midda kaleetoo jirto aan idinla wadaagayo waxay tahay, run ahaantii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga dhammaanteen annagoo isku duuban, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, madaxdii noogu sarraysay ee dowladda, in si nabad ah, buuqla'aan ah, dhib iyo isqabqabsi uusan ku jirin aan ku soo xulnay xildhibaanadii cusbaa ee baarlamanka labaad, weliba ayadoo lagu saleeyey sida constitutionka ama dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qabo 95 xubnood.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo munaasabadda goobjoog u ahaa ayaa dhankooda farxad ka muujiyey sida beelaha ay u qaybsadeen xildhibaanada iyo qanacaadda ay sameeyeen bulshada reer Koonfur Galbeed.
Marka dadkii shalay waa lagu codsaday neebsada doona isinisinkafidaya howliyada maysan ku codsadaan isan Soomaalinimo iyo wanaagga islaamnimo shaqaytan madaxweynaha jadaafooyin badan inay dhegna dadkii xasan darsaday shiddo badan inka abuurna dalkii dadkii diinta ban shaqaytaan.
Markii nila soo xiro waxaa loo baahan yahay, Soomaali waxay tiraahdaa nimaa dooratay inimaa duugtay maanta ugu dambaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waaniyada doorta xildhibaan aa noqoteen, odayaasha warkooda dhegeysan inaad ahdaan, odayaasha inaad ka warhayso ayadana muhiimad kale loo baahan yahay.
Xildhibaano ka socday baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagana munaasabadda lagu dhaarinayay xildhibaanada goobjoog u ahaa ayaa taageeray xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed soona dhoweeyey.
Way mahadgaar naga runtii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis oo guddo howlkar ah madaaliyaal dhalinyaro aan marayasanaha arbi shaqada soo xulista magacaabay kamaasi madaxweynaha. May kale madaxweynaha ku hadlay muddadii 40-ka maalmood ama haddii dhaafto isku dhawaay tahay oo Koonfur Galbeed safarka aniga safar marjaca naga usahayn fadi ana mahaymarataas guddoon Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.